Waxay dumarku xidhaan gacsaan maxaad u leedahay macnaha?
Muuqaal yar baa laga duubaya. Inta badan Jigjiga aroor waxaa la cabaa galabtii shaaha. Galabtiin baa laisku wada iman xagga, laakiin imika waxaan joognaa waa aroor weyn.
Aroor horta waa magaalo, waxaa la dhahaa inta badan magaalo foof mooye mayrac male.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan dhex taaganahay 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo, magaalada ugu xadaarisan, magaaladaas oo ah Dhagax Buur.
Dhulkii aan ku dhalaniyo Dhagax Buurdegno ku dhammayno xaajada.
Magaalada Dhagax Buur ayaana maanta muuqaal aad u qurux badan ka soo diyaarinaynaa. Saaxiibayaal, la socod wanaagsan.
Dhaban qurxoonay waxaan dhahaadan laa inagoo reer dhisno.
ነይ ነይ sister. ኩስ ምን አለ? እንቁላል ሁለት እና ሻይ እና ሻይ ዲጌስ ዲጌስ እንቁላልሽና waxaa la yidhahdaa intan aan garanaynin in Ethiopia joogin ukunta weyn unqulaashu. Marka ukun yar baan kaga dhufananaa, kadib aan muuqaalkan hore usii wadanayna bal magaalada bilicdeeda iyo wixii kusoo kordhiyay iyo wixii kusoo cusbay magaalada aan soo ogaanayno insha Allah. Iminka saaxiib aan soo aragtan xaggan ka yar quracanayna. Hotelka maxaa la yidhahdaa? Hotelka Dar es Salaam ka quracanayna. Anoo dareer Dhagax Buurna waanahay, waan yara iloobay. Waxaa noqday sidii gabadhii intay yara tagtay magaalo kale iyadoo adhi jira, markaas soo noqotay orgac ugu weyn naasaa qabatay, tiri: "Hooyo, orgac waa maxay? Maba dhiiqaye." Marka magaalada dhowr sano ka maqnaa, ilaa 5 sano meelahaas ka maqnaa, waa kala iloobay laga qabanina.
Dhaban qurxoonay waxaan dhahaadan laa inagoo reer dhisno. Dhulkii aan ku dhalaniyo Dhagax Buurdegno ku dhammayno xaajada.
Saaxiib yaal, iminka saad aragtaan quraacdeena nala soo dhigay, waan quracanina. Markaan ku yartuurno baashaas in muuqaalkiina hore usii wadanayna.
Inagoo reer dhisno dhulkii aan ku dhalaniyo Dhagax Buurdegno.
Alxamdulilah saaxiibayaal, iminka saad aragtaan waan quraacnay. Hotelkan ka quraacnay waxaa la yidhahdaa Daarusalaam. Hotelka Daarusalaam wuxuu u dhow yahay waddada Manaariya, waa afaafka ugu soo horay marka magaalada laga soo galay. Hotelkan wuxuu ku fiican yahay, sabab ku fiican yahay waxaa kamid ah afaafka marka magaalada soo gasho ama buuqeedii wixii sii gaadhinba, seexadka waxyaasna ku fiican yahay. Marka hore waan soconnaa, bun baan doonanaynaa, bun la'aan lama sheekeyn karee.
Xakastoo la eegaba xasuustii mudnayda, xisahaagu Dhagax Buur kama gooxiskayga, xisahaagu Dhagax Buur dhagax.
Iminkana saaxiibayaal, halkan aan ka yar baranayaa, bun la'aan aan farma dhaqaajin karo. Kadib baan muuqaalkeena hore usii wadanaynaa. Quraacda waxa ka dambeeya aan qabtana waa bunkaas. Bunkaas anoon cabin farma dhaqaajin karo. Bunkaasaan cabaynaa, magaalada hore usii galanaa. Meelo qurux badan baa magaalada kasoo tusi doonaa. Magaaladuna aad bay u weynaatay.
Daayaha arago waxaan dhagaadan
Inagoo reer dhisno
dhulkii aan ku
Saaxiibayaal, meeshan waxaa la yidhahdaa beerta jacaylka ama Hidisoor. Saaxiibayaal, fiicantiin iwar alla ka raga, maasha Allah. Xaaladin ardayda fiicanta, xaaladda ka waran? Maasha Allah. Xaaladda ka warrama dhinaca keen hay allahu asal weyn dhinac ka warrama iskoolka. Waa okay weyn saaxiibayaal. Markaas imika waan tagnaa soo ma meeshana beerta jacaylka la yidhahdaa, waa weli hoteelka agihiisa weyn.
Kii aan ku dhalaniyo Dhagax Buur degno ku dhamayno xaajada.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Iminkana waxaan la joogaa macalinka shaaha. Shaaha macalinka ayaan joognaa, mulkiiliina naa fadhiya. Soo dhow macalin.
Waan dhowahay. Ma garanaysaa horta maanta dee bagaabad na soo booqateen ood noo timiday.
Sax.
Niyow, nimaan horta shaqaysanin, Soomaalida waxay tidhahdaa shaah Ma cabo.
ma cabo. Sax.
Adu muddo oo xogaa oo bila ah weli sanad maanaan gaadhinaya maqaaxidu furan tahay. Hade waagii horena shaqo kalaan soo hayo, iyadoona shaqadaas maasha Allah bay ahayd oo tamaashiir bay ahayd oo 19 sana kusoo jiray oo soo shaqaynaya macalima.
Sax. Markaa sidee isku qabatay macalinka shaaha?
Niyow, fikirkaas wuxuu igu dhashay un Waxaan isiri haddaad tiraahdo magacii malaha shaahi ninka dee kii Jijigu ku dhici, shaahi ninka kii Jijigu ku dhacaya. Waxaan siri bal magac yar cusub, bal yar baar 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 tolo macallinkii, war macallinkii shaaha iska dhaba.
Kala dub.
Macallin kala duba. Macallinkii shaahaan iska idho adu macallinkii shaaha marka magacii saasuu yuu ku baxay. Haa, marka adu meherada intaad ma garanaysaay yani iga furay waxaa kugu bixiba xitaa ma garanaysaay shaaha iyo macaamilka iyo wax walbaa kugu bixiba iyo shaqadu say tahayba. Hadda markii hore shaqadu say ahayd u muuqatay iyo ega say tahay waa kala laba. Markii hore wuxuuba ahaa wax yar iska kooban soo maaha, oo shaqadu waxaan saa dee sidan u dhaqaaqi mayso. Meeshii maxaan ku raaye dee meel dheerna wuu gaadhay warkiio, wuu fogaaday oo meel fogna wuu gaadhay. Shaqadiina maasha Allah dee wax yoomiye ah iyo wax bil la sugayo kolleyba isku mid ma aha. Dee kolleyba dhallinyaradeenana ma deeqayso, dowladdu ma wada deeqayso oo mishaarka haddii loo xaadiro ma wada deeqaysaba. Dee waxaa iska fiican in uu qofku isku xoogsado, dee ma garanaysaa, yoomkiisa iskala soo baxaa roonba oo xirfadaha dee ma garanaysaa kala duwan la iska barto. Iga waxaad arkiba soo markaad shaaha aad shubayso waad soo qaadado shaahi wada in inta dhaqankeena dee waxa lagu gartay soomaalinimadeena deeqsinimada, shaahi baan ku hordhigi, waad isdhaafini, maad aragtay, waad isdhaafin haa qof kalaad siinba.
Kaa qaadi Ruuxa la socda uu hordhigi.
Ruux kalaad siinaysaa. Dabeecadaha kale waxaad arkaysaa inta badan haddii ma garanaysaa dee hadda laba bakeeri weeyaan. Labadan bakeeri ee kan cad iyo kan dadku suu dooqa u kala duwan yahay bay u kala duwan yihiin.
U kala nooc Sax.
U kala haa. Waxaad arki dee dad ku dhihi kan iigu shub iyo dad ku dhihi kan cas iigu shub, haa.
Wax yara qarinaya.
Wax yar qarinaya oo ma garanaysaa dee hadda maasha Allah bay ku jirtaa marka.
Hadda anigu waan kala doortay shaahi koobabkii badnaa.
Koobashii badnaa.
Kanaan kala dhex baxay.
Kanaad kala baxday.
Kan yara qarsan.
Kani si u qarsoon yahay. Xagga kale waa majabana, isagu laftigiisu waxa ma noqonayo. Waa adke oo kan uu ka adag yahay.
Ka adkeysi badan
Uu ka qara badan yahay, haa. Marka dadka dabeecaddu kala duwan yahay, dad baa ku dhihi cadayska noogu badi, dad baa ku dhihi ma garanaysaa bigaysa siiba. Inkastoona bigayska dee dhaka jebiyahan waa dhaka jebiye quman oo kan maadaama Haa, sonkorta dadku inta badan sonkortana aad waa looma jeclaa oo sonkorta ma fiicna, laakiin cadayskii rinjigan baad ka gaadhsiin.
Oo shaahi caadiga. Marka ma kala le inta badan Jigjiga aroor waxaa la cabaa galabtii shaaha. Galabtiin baa laisku wada xagga, laakiin imika waxaan joognaa waa aroor weyn.
Aroor horta waa magaalo, waxaa la dhahaa inta badan magaalo foof mooye mayrac male.
Meerac.
Magaalo foof mooye mayrac male.
Mooye. Oo macnaheedu tahay?
Macnaheeda taan kuu macneeye waxa weeyaan niska hore yoomkaa la wada raadsanayaa. Waa la dhaadhacayaa.
Meeraciyo.
Niska dambe oo mayraca waa nin walba intuu soo shaqaystay niskaa hore ee la foofay yuu la fadhiisanayaa. Marka anigayga shaqada niska hore niska dambe inta badan dee isku miisaanba maaho. Waxaansan xagga dambe waxaana ku yaalla isku goos, waxaan isku goosadii eega magacaaga qata isku goosadii magaca waxa ka wada saambusiya sabaayadii yaa niska dambe iyada laftooda la isku goosanaya.
Sameeyeen oo la cunay.
Waa la isku goosan. Marka niska dambe iyada laftigeeda hadda waxaa lagu maqan yahay foofkii oo niska dambe Mayracii baa lasoo jireyn doonaa.
Mayracii.
Marka kii yoomka soo shaqaystay, kii kuuliga ahaa, kii wastaadka, kii shaqo tegey iyo kii xafiiska tegeyba niska dambe waa la isu imanayaa.
Sax, dhalinyarta maxaa leedahay ugu dambeyn?
Niyow waxaan leeyahay wallaahi kulleyba xagla laaban xoolo kuma yimaadaane. Niyow dee horta shaarkaagu inuu caddaado way fiican tahay, laakiin haddana ha caddaadee waxaa fiican inaad adigu ma garanaysaa yoomkaaga aad rito ood dhicsato aad ma garanaysaa iska shaqaystaa roon. Ma garanaysaa dee inta badan ha waxaad leedahay baa fiican. Inta badan waxaad leedahay ma garanaysaa isku mid maaha. Wixii ma garanaysaa dee adigu aad la soo baxayso iyo wax u daba fadhidiyo waxaad muruqaaga iyo xooggaaga kula soo baxayso isku midna ma aha.
ruux u daba fadhiday.
Xitaa xagga kale ma garanaysaa tayada qofka iyo shakhsi ahaantiisa xaggana yaa fiicanba dee garo.
Wax markaad xanuunsato lagu odhan maxaad u iman weyday iyo markaad xanuunsato adi
Saa doonto yeelayso. Kolleyba Soomaalidana iska dhiijata caydhimo bukooto oo inta badan dadkeena waa iska qarraflo, yoomkaa la iska raadsadaaba oo ruux jiibsanaya inta badan ma jiro oo ma garanaysaa dee nolosha dabaqada isku wada midka inta badan dadku ku jiraanba. Haddana waxaa fiican inaad xoolahaaga inta badan xooggaaga kula soo baxdaa roon.
Marka xagla laaban xoolo
Xoolo xaglaha hala shaqaysto.
Dhalinyarada hala shaqaystaa wada shaqaysano.
Dhalinyarada hala shaqaysto, haa, aad iyo aad.
Dhulkii aan ku dhalaniyo dhagax burdegno ku dhammayno xaajada.
Waa saxaaran.
Sisadu waa xaaraan in la xidhiyo.
Yani nin inuu xidho waxay dumarku xidhaan. Gacsaan maxaad u leedahay macnaha?
Waa muuqaal yar baa laga duubaya.
Qolyo badan baa xagga inaga daawanayo, iyagana waxaa rabaa inuu xadiiskaa u gaadho dee. Inuu xadiiskaa u gaadho iyagana ay wax ku qaataan baan rabaa.
Hadda haddaan hadla way maqli.
Way si fiican bay ku maqleen, haa.
Waxaan leeyahay dad islaamaad tihiin, dad mustaqbalaad tihiin. Tani aan joogna waa adduunya, waa laga tegayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, mustaqbalka diinta islaamka, Nabi Maxamed diintiisii iyo wixii uu noo dardaarmay raaca oo iska daaya maala yacniga. Gurigan waxaan lagu baranayaana khayr yeelan mahayo. Wabillahi towfiiq, Allah idin waafajiyo.
Allah idin waafajiyo. Marka haye adeer, waa degdegaysa, waan ku istaajin kari waaye. Haye, saas iska ogaa.
Daayaha arago waxaan dhagaadanlay.
Inagoo reer dhisno.
Saad aragtaan saaxiib yaal, imika waxaa noo taala qadadii, waan qadayna. Biyo baan isku daadiyey. Kadib waxaan qadinay iyo qalabka in aan soo waado maro.
Dhulkii aan ku dhalaniyo dhagax burdegno ku dhammayno xaajada.
Iminkana saaxiibayaal, saad aragtaanba muuqaalka maxaa idinka muuqda? Ma waxaad aragtay qof muuqaalka inta u dambaysa soo xirta? Qaybtii u dambaysay muuqaalka ayaan soo xirtay. Haddii aad nala soo gaadhay qaybahan halkan, waa gabagabadii muuqaalka. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo share garayso, subscribe noo sar channelka, videona la garee. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga.
Dhulkii aan ku dhalaniyo dhagax burdegno